Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Dhab ahaantii waa run, waxaa jira dad badan oo noloshooda ku bilowday faqri meesha ugu hoosaysa, balse dadaal badan oo ay bixiyeen, aragti cusub oo ay la yimaadeen iyo adkaysi ku gaara heer ay noqdaan milyaneero. Tusaalahan wuxuu caddaynayaa in guusha aysan ku xirnayn meesha aad nolosha ka soo bilowday, balse ay ku xiran tahay sidaad u horumariso noloshaada iyo sidaad ugu faa'iidaysato fursadaha ku soo mara. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada shakhsi ku soo koray nolol faqri meesha ugu hoosaysa, ugu dambayna noqday bilyaneer. Waxaan ka hadlaynaa qisada aasaasaha WhatsAppka, Jan Koum. Bilowga noloshiisa. Jan Koum wuxuu dhashay Febraayo 24-keeda 1976-dii, wuxuuna ku dhashay caasimadda Kiev, waddanka Ukraine, xilligii Midowgii Sofiyeetka. Wuxuu ku soo dhex koray qoys sabool ah. Qoyskiisa waxay ku noolaayeen guri yar oo aan lahayn koronto iyo biyo joogto ah, iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah qof waliba. Wuxuu ku noolaa xaalad faqiirtinimo daran. Isaga iyo qoyskiisa waxay la daaladhacayeen duruufo adag. Bilowgii noloshiisa waxay ahayd mid ay welwel iyo rafaad badan ku hareersan tahay. Jan Koum hooyadiisa waxay ahayd qof aad ugu walacsan mustaqbalka wiilkeeda, gaar ahaan iyadoo ay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid cunsuriyeed ay ka jireen deegaankay ku noolaayeen. Markii ay Jan da'diisa noqotay 16 sano jir, isaga iyo hooyadiisa waxay go'aansadeen inay usoo guuraan waddanka Maraykanka, ayagoo raadinaya nolol ka wanaagsan noloshay ku jireen. Jan aabbihiisa ma uusan raacin, wuxuuna markii dambe ku geeriyooday waddanka Ukraine. Noloshiisa Maraykanka. Markii ay tegeen Maraykanka, qoyskooda waxay taageero ka heleen barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dadka saboolka ah. Waxay degeen guri yar oo loogu talagalay inay degaan dadka saboolka ah ee soo galay waddanka Maraykanka. Guryahaasna waxaa la dhihi jiray public housing, waxayna ku yaaleen magaalada California. Hooyadiisa waxay shaqo ka bilowday nadiifinta guryaha si ay u helaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Jan iyo qoyskiisa waxay ku noolaayeen xaalad adag, waxayna ku jireen faqiirtinimo iyo jahwareer daran. Jan Koum nolosha adag ee uu ku noolaa kama aysan hor istaagin waxbarashadiisa inuu xoogga saaro. Wuxuu aad u jeclaa barashada kombiyuutarada. Inta badan wuxuu si iskiisa isku bari jiray barnaamijyada kombiyuutarada iyo cilmiga internetka, isagoo buwaagta kombiyuutarada ka soo qaadan jiray maktabada ay dowladdu leedahay, kadibna akhrisan jiray. Marka uu dugsiga sare dhameeyey, wuxuu ku biiray jaamacadda San Jose State University, wuxuuna ka bartay cilmiga kombiyuutarka. Jan Koum si uu u daboolo baahiyaha nolol maalmeedkiisa isagana bixiyo lacagaha jaamacadda, wuxuu ka shaqo biloobay dukaamada lagu iibiyo adeegyada kombiyuutarada iyo elektroniga. Bilowga guushiisa. Sanadkii 1997-dii, Jan Koum wuxuu shaqo ka helay shirkadda Yahoo, waxaana loo qaatay positionka engineer of software, wuxuuna ka shaqayn jiray xalinta softwareada kombiyuutarada shirkadda Yahoo. Intuu ku sugnaa shirkadda Yahoo, wuxuu la kulmay Brian Acton oo noqday saaxiib aad ugu dhow iyo shakhsi ganacsi wadaag noqon doonaan mustaqbalka. Labadooda waxay ka wada shaqeeyeen shirkadda Yahoo muddo 9 sannadood ah, waxayna si fiican u fahmeen xiriirka ka dhexeeya internetka iyo isgaarsiinta casriga ah. Jan Koum marka uu khibrad badan ka kasbaday shirkadda Yahoo, wuxuu go'aansaday inuu la yimaado aragti cusub oo casri ah. Wuxuu ka tegay shirkadda Yahoo. Jan iyo saaxiibkiisa Brian waxay codsi shaqo gudbisteen shirkadda Facebook, laakiin nasiib daro labadooda codsigooda lama ogolaan oo reject ayaa la siiyey. Muddo markay ay baadigoobeen shaqo, ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay samaystaan mashruuc iyaga u gaar ah. Aasaaskii WhatsAppka. Sanadkii 2009-kii, Jan Koum iyo Brian Acton waxay si wadajira u aasaaseen WhatsApp oo ay ugu talagaleen barnaamij fariimaha isgaarsiinta ah oo ay si sahlan dadka caalamka ku nool oo dhan u isticmaali karaan, fariimahoodana ay iskugu gudbin karaan. Jan Koum wuxuu ku dhiiraday inuu bixiyo lacagtiisa kaydka ahayd oo dhan si uu u hirgeliyo aragtidiisa cusub. Muddo gaaban gudahooda, WhatsAppka wuxuu noqday mid caan ah oo dunida oo dhan laga wada isticmaalo. Magaca WhatsApp wuxuu ka yimid ereyga "What is up" oo ah salaanta sida caadiga ay iskugu salaamaan dadka qurbaha degan. Jan wuxuu bilaabay inuu horumariyo aragtidiisa isagoo isticmaalaya xirfada uu ka bartay barnaamijka kombiyuutarada ee uu akhrisan jiray. Brian wuxuu mashruuca WhatsAppka kula soo biiray saaxiibkiisa, isagoo bilowgii mashruuca kula maalgeliyey saaxiibkiisa lacag dhan $250,000. Appka WhatsAppka marka uu diyaar noqday oo hawada lagu soo fasaxay, dadkii oo dhan ayaa tijaabiyey, waxayna aad u jeclaadeen sahlanaanta isticmaalka iyo xabaaraha fariimihiisa. Wuxuuna hore ka noqday app caan ah. Sidoo kale appka WhatsAppka ee uu sameeyey Jan Koum wuxuu aad u ilaalin jiray xogta shakhsiga isticmaala appkan, taasoo sababtay inuu kasbado kalsoonida dad aad u fara badan. Qaabkii uu ku noqday billionaire. Markii mashruuca WhatsAppka caan noqday, shirkaddu waxay bilowday inay si tartiib tartiiba u hesho lacago fara badan. Sanadkii 2014-tii, WhatsApp waxay lahayd in ka badan 450 milyan oo isticmaalayaal sax ah.
Arrintaasi waxay keentay in shirkadda Facebook ay danayso inay iibsato mashruuca WhatsAppka. February 2014, Facebook ayaa WhatsApp ku iibsaday 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigtay Jan Koum inuu noqdo mid ka mid ah dadka ugu hodansan caalamka. Heshiiskani wuxuu ahaa mid ka mid ah heshiisyada ugu qaalisan ebed taariikhda teknolojiyadda. Jan Koum wuxuu markiiba noqday bilyaneer, wuxuuna ku biiray guddiga agaasimayaasha Facebooka, isagoo weli sii waday aragtidiisa ku aadan ilaalinta xogaha dadweynaha caalamka ku nool. Noloshiisa maanta, Jan Koum wuxuu ka tegay Facebooka sanadkii 2018-dii, isagoo sheegay inuu doonayo inuu waqti la qaato qoyskiisa iyo danihiisa kale ee shakhsiyad. Wuxuu hadda leeyahay hanti aad u fara badan, balse weli wuxuu ku nool yahay nolol aad u degan oo fudud, isagoo abaal u haya waaya aragnimadii noloshiisa adkeyd ee soo martay. Hadda wuxuu caan ku yahay inuu ka qayb qaato howlaha samafalka iyo taageerida arrimaha bulshada. Casharada aan ka baranay qisadan: 1, adkaysi iyo dadaal. Jan Koum wuxuu soo maray nolol adag, duruufo wax la'aan daran iyo dhibaatooyin badan, balse arrimahaas oo dhan kamaysan hor istaagin riyadii uu lahaa. Ugu dambeyn riyadiisa wuu rumeeyey. 2, halabuurka iyo fursadaha cusub. Aragtidiisa WhatsAppka waxay beddeshay noloshiisa iyo habka dunida isgaarsiinta oo dhan. WhatsApp waxay tusaale fiican u tahay sida hal fikrad oo sahlan ay u beddeli karto dunida oo dhan, shakhsi faqiiran ay ka dhigi karto bilyaneer. 3, sabar. Jan wuxuu muddo dheer ku sugnaa duruufo adag iyo nolol faqri, laakiin marka uu dulqaatay, ugu dambayn guushuu rabay wuu gaaray, wuxuuna noqday shakhsi bilyaneer ah. Marka shakhsiga raba inuu horumar gaaro, horumarka hal maalin laguma gaaro. Horumarka wuxuu u baahan yahay dadaal badan iyo adkaysi. 4, inaan la quusan. Inkastoo uu heli waayo shaqooyin badan oo cod soo gudbistay, haddana isma dhiibin. Wuxuu ku taagnaa hadafkiisa iyo aragtidiisa. Ugu dambayn wuxuu ku dhiiraday inuu hirgeliyo fikraddiisa, sidaasna uu ku noqdo shakhsi guulaystay. Qisadan waxay tusaale u tahay sida qof faqiir ah balse leh aragti wanaagsan u gaari karo heerka uu doonayo haddii uu la yimaado aragti ama fikrad cusub, uuna ku daro shaqo adag, adkaysi, dadaal, dulqaad, sabar, dhiiranaan iyo dhiirigelin joogta ah. Asalaamu calaykum.